Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu murugada iyo tiiraanyada la qaybsanayaa muwaadiniinta hantidoodii ku waayay masiibadii dabkii xalay ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Wajaale. Madaxweynuhu isagoo ka tiiraysa dhibaatada ka dhalatay dabkaasi, waxa uu muwaadiniinta hantidoodii baabaday Eebba uga barya inuu ciwad khayrla ka siiyo hantidoodii, isagoo ugu baaqay inay niyadooda wanaajiyaan, kasoo kabasho deg degana u diyaargaroobaan iyagoo Ilaahay isku xidhaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ciidanka damdamiska iyo ilaalinta badqabta hantida ku ammaanay kaalintii ay ka qaateen sidii dabkaa loo damin lahaa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu u mahadnaqay ciidanka damdamiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb weyn ka qaatay daminta dabkii xalay. Waxaanu madaxweynuhu hay-adaha amniga qaabilsan faray inay si hufan baadhitaan ugu sameeyeen sababaha keenaya dabkan soo noqnoqday, ganacsataduna u hoggaansamaan tallaabooyinka iyo habraacyada ciidanka demdemisku ay siinayaan muwaadiniinta si looga hortago mar walba khasaaraha iyo dhibaatooyinka badan ee ay sababayaan masiibooyinka dabku. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu baaqayaa bulshada inteeda kale inay u kacaan sidii dadweynaha hantidoodii ku waaya dabkii baabiiyey suuqa ganacsiga ee degmada Wajaale loogu kici lahaa iyo sidii dib loogu xoolayn lahaa si ay uga soo kabtaan masiibadii ku habsatay, iyadoo xukuumadduna ay doorkooda ka qaadanayso. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku seexnaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Naasir Yuusuf Daahir. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.